Marka adigu hadda markaad Jigjiga joogtay iyo maanta Maraykanka aad joogto, isku saameyn miyaa tahay?
Saameyn xogada.
Waxaan ula jeedaa, mahad markuu Jigjiga joogo cidna xitaa kuma shaxaadi jira, cidna wax kuma weydiin jira, laakiin maanta magaca Maraykanka aad la joogto.
Horta shaxaadka inuu mar walba, wallaahi mar walba qofka meeshu joogay ku xiran tahay iyo iska wax shaxaad badanna ma jiro, wax badan ma haynaba, wax badan ma haynaba.
Macnaha shaxaadku ulama jeedo. Adigoo shaqaysanaya xitaa business haysta, Jigjiga jooga, dadka baahi badan kuma imaanayaan, laakiin maalintaad Maraykan soo gasho, lagaba yaabo xitaa inaad shaqo haynin, dadku waxay moodayaan mar walba magaca Maraykanka inay maalku ag fadhiyo.
Tuhunka. No, wallaahi marmarka qaar anigu dee waxa keenaya waxay tahay value waa lacagta weeyaan. So $100 oo Minnesota laga yaabo haddii aad hadda jeeb kala soo baxdid inaad casho ka cuntid, maxaa la yidhaahdaa, biyana kasii cabtid. Dee hadda maanta laba jeer hadda kaarka marisid, 100 baa kaa baxaysa. So 100-ka waxaa laga yaabaa nin dhalinyara inuu bil ku noolaado, jaamacad isaga bixiyo.